Tahay inaad meel ka oyso TikTok in oo dad rag isu socdo dartaad ku dul caayaan, daraamadaas kuma anfacayso. Haddaa wax fahmi karta waay waxa ku anfacayo waa inaad haddaa laakiin leedahay arrimo kalaa jiro.
Hay.
Ani hadda waxaan aaminsanahay inay cimaamad iyo waxaan u sameynaysiin. Haddaa ay leedahay waxaan aniga cimaamad iyaan leeyahay, adeer, waa kaa qalaynaa, shibankaa dhahay tamkaa hadlay.
Weliga leema cimaamadin, cidaa aqaadana male cidaa.
Okay, haddaan lagu cimaamad, adeer, hal xab iga jawaab. Maalin hore maxaa u dhahay gabar cunuga ka xanuunsan in la cimaamado? Jabar muxuu u dhahay oo lusiyo ula hadlay?
Sidee isaga jeexaya?
Adeer, ninkan asagaa ila doontaye. Ani wallaahi inaanan ogeyn xataa wuxuu sheegaye. Asagaa ila jeclaaday inaan dad la ciyaaray fuustadaasna. Ani waxbana kama ogeyn. Wallaahi yaa ku dhaha weligeen inaa cimaamad YouTube TikTok iga xataa weega xiraya meelaan cimaamad aan leeyahay maba haystiba. Mideeda kale, waxaan asagaa riixday walaal, asagaan waxaas dhahay, asagaan ila jeclaaday galayna malaan. Adeer macaan, ninkaan ani xoolahayga iga hayste, waxaygiisii, adeer macaano.
Hadda ani adeer waxaan kuu awoodo.
Sudaysi, Sudaysi waa kaa jeexan yahay. Sudaysi yar waa kaa jeexaya, gabadha waa ila soo hadashay.
Daahir Calasow, ma maqlaysaa? Ow Daahir Calasow, horta waxaa maqli jiray meelay laba farda ku tartamaysa ama laba dibi ay ku dagaalamaysa, cawskaa ku dhib qabaa maqli jiray.
Kow.
Been kuma sheegaya, hadda Sudaysare gabadha waxbuu kusii fogeynayaa. Siil baa iga jeexanaya gabadhaas.
Waa Liisweyna ka dilaacsan Sudaysi.
Ilaahay baa
Waxa weeye ani cunuq qobe, laakiin waxa weeye baraq baraqay baratay wuu kaa dilaaciyay baalka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhacayey salaamada.
Laakiin kaama muti inaa codkeeda daartay ayadoo ku baryaysa dee mana qaadanaya, abti macaan anuu.
Aya soco, adiga maya, adiga ma
Aamusa, aamusa, aamusa. Abti, dhegayso, gabadha waa ujeedaa in looga faa'iidaysanayo, mataqaana ay toole ii sheeg oohinteeda in looga in dhiiqada la geliyo waa ujeedaa.
Dhiiqada
Laakiin maanta abti kaama mudni inaa saas samayso. Wallaahi bilaahi talaat waa kaa xumaaday dee.
Dhegeyso, sheega ku sheega adiga ma
Ninkaasaa u galay marka adnama saasaa u galaysaa maa gobonimada, abti macaan dee nabaday dhahday. Abti, maxaa kaa khaldan?
Dhegeyso, waa kuu sheegi doonaa. Horta adiga dhiiqada ma ingiriis ma tiri doon baalki.
Ani doon waxaan kuu dhahay hadalka maadan ogeyn, fuustada dhan kale u socota. Waxaan ku iri, Daahirow, gabadhan iyo faamilkeeda laba nooga dhigo, gabar baa ooyeysa, YouTube baa maqanee raadi. Laakiin abti ma ahayn inaad sidan samayso. Abti, maxaa kaa khaldan? Dee, abti macaan.
Okay, haddaba hadda adiga dhegeyso marka adoo xanaaqin dhegeyso, hal mar dhegeyso.
Haye.
Codkii ma daara 43 daqiiqo waa daata, waa ku maqashiin karaa qaybaha dhiiqada. Ani waxaan daara keliya meesha ay ku caddaynayso inaysan cimaamadka waxba ka ogeyn, game waxba ka ogeyn, oo ninkaas jabradhaha geliyey dhiiqadan oo fuursada ku riixay dadka say u ogaadaan inaysan iyada ahayn qofka wadatay cimaamad oo dhahda waxaa la ii dejiyo bulsiino, waxaa la dejiyo inaysan iyada ahayn, laakiin ninkan uu ku qaraabanayay.
Ninkan inuu saa u wada tolkeed baa u jeeda oo fiiri laba gabdhoo ilma adeera, midna intaa cayda, midna ma amaanaysa.
Aniga haddaba Gabadhiyo qaybta qaybay ka hadlayso Qaybay arrimaha muhiimka.
Abti oo dhegeyso. Abti, xaal baa ku qabta weligay, wallaahi bilaa tala inaan hadalka ku abti xaal baa ku qabta.
Haye.
Xaal baa ku qabta, 100% xaal baa ku qabanaya.
Kow kow.
Laba saa maaha, ninkaas asagaa gabadhan jabiyey, ma ugu daraysaa hadde adeer ha uga faa'iidaysan haddaa is haysaan gabadhan gabadh yaroo maskiina weeye.
Uguma dar, laakiin Waayo, gabadha see loo badbaadi karaa haddaan aan
See loo badbaadin karaa? Ha soo fuusha qolka, sooma qolka uguma yeerin, hoo qabso. Maxaa codkaana, abti gacaliya dee? Nin baa adeer tooganaya oo dadkeedi ku dharbaaxaya, ul uga dhiganaya, adna ma ugu daraysaa? Iyadu ma dherigii labada dhinac ka gubatayba?
Maya, aniga maya, ani waxaan jibinayay hadalkii uu dhahayay kuwa imaamayso inay ii imaanaysaan tusinayay meeshu mogta xifaadtan ayaani.
Halkaanaa soo saaran lahayd, soo halkan ma imaanayso, ummadda dhan uma jeedo.
Fiiri, dhegayso, ummaddaa la sirayaa, teleefonkana 43 daqiiqa lagala hadlayaa, laga tuugayaa ee ma imaanayso waa lilay intee ka shaqaysa cab.
Soo kumay dhihi waa kuu imaanaya? Ma ku tiri horta halkan ma kuugu imaanaya?
Waa ku imaanay tiraag, waxay tiri haddaa i ku imaado waxaa isoo caayaya jabre aa iga soo dhaansanayo. Haddaa rabta qaybtaa kuu shidi karaa idoo dhaashiso, waa ku imaan lahaa, laakiin ninkaasaa balaayo igu samaynaya. Ma ku shidaa? Ma ku dhegeysiyaa?
May, may, ha ii shidin, ha ii shidin, may, xaasha, xaasha, ha ii shidin.
Soona.
Oo hadda marka sidee baa ku bixinaysaa YouTube-kan?
YouTube-ka caawa kadib ka hadli maaba. Hadday caawa qaadan weyso kadib ani maa qasbayo, xoog maan aan ku leeyahay.
Haye abti gacaliya, haddaa aniga igu wareejisa ka waran, afarta ka saar.
Maya, maya, hadda waxaa waaye tubaraaca imaanaya, tubaraac lama rabo.
Tuubaraac ma aan WhatsApp haddaan ku dhamayna ka waran?
Maya, tubaraaca imaanaya, tubaraaca imaanaya. Waxaa waaye baalkii aan soo jabsannay, xooga ku soo qaadanay, annagaa guulaysanay, saanaa samaynay. Naagta nin bay gacanta ku jirtaa, imika kugu jirtaa, gacanta kuguma jirto.
Wallaahi bilaahi tallaahi, gabadhaa waa dhimatay, waa dherigii labada dhinac ka gubtay. Ha iskaga samirtay YouTube-ka ahna iska daysa. Marka codna waa laga qabtay.
Gabadhu waxay ku
Hudoy, gabadha qolkan inay soo korto.
Waniyow soo karta maaha, wallaahi waa gabadhaan laba ninkan iyo waxa ku dhex dhimatay qaniiskaasay ku dhex dhimatay.
Fiiri abaaye.
Abdi, xeer baa ku qabta, wallaahi bilaahi tallaahi, xeer baa ku qabta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daahiro, xeer baa ku qabta.
Ima qabtee, dhegeyso.
Cimaamadana waa kaa dhacday, wallaahi mar dambeena kuma dabadabaysanaya, farahana kaa qaaday, mana kula hadlaya mar dambe.
Dhegeyso.
Nooleyno.
Dhegeyso, aniga YouTube ka dhameeya keenay, xog keena qofka cashigiisa miskiinka iska ooyay.
Kaa iska badaa, ninkaa iska daa, ninkaa iska daa, ninka asaga reerkaada uluga dhiganaya, adiga wuu kugu tuubaraacaya. Reerkeeda is hayaan, rag bay is hayaan buu uluga dhiganayaa ninkan.
Waa ogahay rag is hayaan, rag is hayaan, waa ogahay, Hudo.
Marka aduu ragga is haysaan, ma gabar waxan waa gabar ul baa uga dhiganaysa adna.
Fiiri, aniga Cumar Maxamuud wax kama sheegin, Reer Qalaf wax kama sheegin, Maxamuud Sale wax kama sheegin, Majeerteen wax kama sheegin.
Ugu qoraa seebuu baasa weerkaaga iyo waxaaga u hayn karaa haddii arrintani jirto? Warsaca iyo weedha maxaa kulmiyey? Gabadha gabadha hala ciyaarto, gabadhii gabar baa isdiriray, YouTube-kii baa la xiray, YouTube-kii baa Daari Calasow u tegey, YouTube-kii baa saana. War maxaa waalidan tirada ka badatay? Xaggee ka timid? Dadku waa inay fakeraan, waa inayna caqli yeeshaan. Sundusay, waxaan ku leeyahay tolkaa waa diyaar, diyaar bay kuyna ku caawiyaan. Teleefanada baad ka qaban weyday. Soomaalina waxaa u sheegayaa, Sundus hadday diyaar tahay, tolkeeda dhan oo TikTok jooga anaa u hadlaya, haa isla wada hadalnay, waa diyaar. Teleefonkii baa naga qaban weyday. Ina ay aniga iyada ilma adeer baana, odayga saddexaad baan isugu tagnaa. Hadday diyaar tahay, boqolaal kalaa joogta. WhatsAppkayga waa haysaa, WhatsAppkeeda waa haynaa, halkaana soo saari karaa. Inta jeeraan wacnay ma qabanayso. Diyaar baanu nahay haddii Daahir loo tegayo iyo haddii YouTube lasoo celinayo iyo haddii wax la samaynayo intaba. Waxaa rabaa in laga tashto oo wixii gabadhii loo qaban karo loo qabto. Ma doonayso inay qabato. Soomaaliyey, Sundus waxay gacanta ugu jirtaa dad raba inay dhiiqeeyaan, dad raba inay ceebeeyaan, dad raba inay sumcadda ka dilaan, markay waalatana soo tuuraan. Sundusey, inaa adeer waa kula talinayaa. Nin gu' kaa weyn garaad kaa weyn baa la yiri. Inaa adeeray, waxaa lagu gelinaya waa dhibaato, kuumana fiicna. Gabar yaroo iska shaqaysata, Soomaali jeceshahay, meesha tagta laga soo dhaweeyo, maasha Allah ahayd baa ahayd. Maanta dhiiqadan waxaa maqli jira, waxaas waa shabakad, tani waa shabakad. Ka joog baan ku leeyahay, ka joog baan ku leeyahay. Dadkaagu waa kuu diyaar, teleefanada ka qabo. Waa ogahay in lagu yiri cidna teleefonka ha ka qabanin, laakiin kuwa sidaa ku yiri waa kuwa god kugu ridaya. Ka joogna adeer, ka joog. Soomaaliya ogaada, gabadhaa wax walba ay diyaar u tahay, xaataa Daahir Calasowga laftigiisaa diyaar la ah. Ha soo diyaar garowdo, waxay ku jirtana ha ka baxdo. Oohintana naag reer Mudug oo TikTok ka oynaysa, walaahi waa cajiib. Annaga maba naga dhalan baaba dhihi karaa qof TikTok maanta dhan ka oynaya. Sida isku dhaan. Salaamu calaykum.
Hadalkaas ay gabadhaan leedahay tusinaya marka in markay wacday ayada, markay qof Cumar Maxamuuda waco, waxay tusinaysaa Jabre, waxay dhahaysaa waa kan, waa isoo wacaya. Live soo furato ay ka oyso iyo diif ka socdo aan la arko oy halkaa ka calaacasho intaa nin shaanshiya ay dhacay iyo aniga inay i timaado wax iga qaadatee adiga aad kula fiican labaas.
Niyo laba siyaabo haddaan u fiiriyo. Horta Daahirow, anigu mid baan kugu xaqiijinayaa. Anigu waxaan kugu xaqiijinayaa horta akoonka maadan soo celin ninkaa shaanshiga ku siiyey. Taasi waa taas, aniga fikraddeedan kuu sheegayaa.
Kow.
Oo waxaa soo celisa ma jiraan, anigoo inan dhex xiran maahin media muddo jooganahay.
Kow.
Tan labaad waxay tahay, ninkan shaanshiga ah gabadha xoolaheeda asaa gacanta ku hayay, asagana dee hadda meel looga raacdo ma haydo, xoolamaba hayaba. Qof xoolahaan hayn ba annagu tuuray la daba istaagnaa, dee macquul ma aha. Xoolihii aday gacantaada ku jiraan, si oday Hawiyahoo landheeraa oo oday Soomaaliyeeda, aabba Soomaaliyeeda, gabadha yartaa xoolaheeda inaad u siiso, taasi waa mid. Hadday noqon weyso, dee gabadhu tiraadana ilaaba ilaaba gabadhu ha hoos timaado, qaab kalena ma jiddo. Dee waxaan anigu odhan lahaa, adeer, adoo si kale u eegaya, ma jecleen baan ku yidhi, laba mar baan kugu celinaya, ma jecleen inaad timaado meelahan.
May adiga waxaan ku weydiin karaya just su'aal, macnaha simple ka soo qaad inay ka oyso lifekaas oo gabadha maalin kasta kaa soo fariistay ka oyso iyo inaanay i timaado, waxay siitee kula fiican adiga, maadaama nin oo laandheera aad tahay?
Iyo anigu waxaa ila wanaagsan inay ku timaado. Waxaa la yidhi dantaada masale ay baa loogu seexdaa, taas baan anigu qabaa taas.
Waay su'aal kale ku weydiinaa, Nanaro laandheere, Adiga hadda nin Daaroo tahay oo laandheere ahoo reer dallo kibirsan, waa ila joogtaa, waa sheekaysanaynaa. Ayada maxaa dhibahoo oo ka jira inay ila joogto sa adig u sheekaysan isaga sheekaysano? Adiga waa ila joogtaa.
Anigu ima duubanaysid walaal, ayadu waa duubanaysaa. Anigu ima duuban kartid.
Maxaa ka duubanaya? Maxaa ka duubanaya?
Kuwa hore
Maya, adiga hadda waxaan kaa duubtay adoo dhehaysid lahaa.
Gabadha
Anigu
gabadha waa oyni.
Adiga warceel mudnagal, warceel mudnagal. Hadda adiga waxaan kaa duubtay adoo dhehaysid waxaan gabadha dhihi lahaa kulama jecleen, laakiin kaalayo muraadkaaga masalee loogu seexdaay adeer kaalayo.
Maya, feeri, anigu de si feeri, anigu horta Daahiru dadka af Soomaaliya loo geliya ma anigu waa ka meermeertaa walaalle. Anigu nin hadalladiisu meel u dhigaya og baan ahay.
Kow.
Ereyga baan raaciyay, kulama jeclayn baan iri, cause waxa weeye xaafad Hawiye inay gabadheedu timaado fadhiisato anigu ma jeclayn.
Kow.
Laakiin dee dantii haddii gabadhu waa qof dumara, waa hooyo Soomaaliyeed, waalidii walaal baa ku xiriira, waa qof dhalinyaro ah, bahalkaana muddo dheer bay usoo samraysay, juhdi bayna gelisay, 1 million in la gaarana wax sahlan ma aha.
Kow. Kow.
Dagaalkii badan ee muujisay xoolaheedii ugu dambayn hadduu meel dhow ay yaallaan, ayadoo micnihii dee gabadhu aysan siyaabo kale ee xoolahooda ugu soo laabanayo aysan jirin. Aniga maanta nin Daarood aan ahay, nin sada Daarood aan, nin Maraxaan anigu ahay, wiil rediin, wiil redalaan anigu ahay.
Way.
Anoo noocaasa gabadhan adeertayga ma caawin karo, maalin walba $2,000 ma siin karo.
Way.
Laakiin ayadu ciwaankeedaas $2,000 iyo 3,000 way ka helaysay bishii, iyo faamiladeeda iyo cidaheeda biilasheeda waa ku biilan. Ayaduna dee ma jiro Daarood maanta dhihi kara gabadhaas annaga ku siinayna $2,000 bil walba xaafadeeda noo fadhi. Hadday isku tagaan xitaa macquul ma aha. Marka anigu waxaan u dhahay xoolahaaga masale ay baa lagu seexdaa dantaada, waa siyaabahaas weeye inay maato xoolahaagana kaa qaadato. Laakiin hamid baan kugu darayaa Sundusay, markaa imaanayso adoo qoslaya soo fadhiiso, xoolahaaga adoo qoslaya qaado, ha ooynin, yaan lagu duubin. Intaasaan kuu raacinayaa marnaba.
Ani waxaan fahmi waayey macnaha reason ayaa waxa aniga fahmi waayey waxa ku dhex jiri kara inay ii timaado gabar Soomaaliyeed oon idhaahdo adeer haye soo dhawow, waxaagii mataqaanaa oo kaa maqnaa oo arkay adoo ooyeysayaan dabagalay, waa kuu soo keenay libinta soo dhicinta, ciwaankaaga anaa iska leh, sida aan ku keenaba ama aan ka keeno carabka ama aan aniga soo jibiyo ama qof kale aan u dhex maro, wixiiba anaa kuu keena adeer macaan, userka waa kaasaa, passwordka waa kaasaa, iga hubi waxaaga ma kuu dhan yihiin, haye ma la wareegtay, ciwaankaaga ma gashatay, emailkaaga ma gashatay, haa, haye asalaamu calaykum, Soomaali markhaati ka ahaadina wixii ku wareejiyey, libintaasna anaa iskale, anaa qaatay, gabadhaan wixii anaa soo dhiciyey, ee inay oysaana ka xumaaday inay idhaahdo intaas qof Soomaaliyan ahay maxaa la iigu diidaya?
Ne horta waxaa lagu diidaya waxay tahay adigu liban waxaan laga raadin baan libin ka raadisaa. Aniga hortaan kuu sheegaynaa.
Kow.
Waxyaala aan libin laga raadin oo gunnimo ah baad libin ka raadisaa, Daahirow.
Waaya.
Kaamirad iska weyn oo duquudaad iska wadataa, 10 sano kabacdi baad iskala soo baxaysaa. Raggii hadda aad duubto 10 sano ka hor baa kugu jira telefoonkaaga kaaga buuxa.
Kow.
Waa yar yahay iyo waa weyn yahay iyo waa gabar iyo waa sakiirna ma kala taqaanid.
Ma kala aqaano, taas waan ku sheegtay.
Ma fahmaysaa? Cid walbaa la challenge karaysaa, which is siyaabahaas no awgeed baan annagu raggii waxaan ka mid ahaa dhahayay gabadhaasiisu meesha tegin, akoonkaas aan ka samarno.
Kow.
Been kuma sheegay
Caawa soo rajuucin.
Ma soo rujuucin anigu. Waxaan kugu hadda aan usoo galay ina maya feeri.
Waa sax hade. Ay sida.
Muudka gal, anigu dacokayaarka daankan jibiyay, muudka gala ka soo bixina. Yaa kala sheekaysanaysaa muud gal, mudgaan iyo mudgaan kula muud taabo jibiga jibiga muud jibiga muud jibiga
Badan hadda fiiri bal ninkaas.
Muudka gal
Hadalka soo gaabi, soo gaabi.
Aa muud naga galtay, anigu qolku maanan imaanin ciyaalkan.
Hawiyaha joojiya.
Dee lama hadlin aniga, gabadh nin baan la garwaaqsanayay.
Qolka
nin baan la
Sheekaysan anuu i yimid, anaa sheekaysanna, waa la kaftamaa meesha cuduma jirto, ninka yaa lala hadli, aniga asaga isku dhegeysta, haye soco.
Iyo horta anigu dee meeshii gabdhihii kuu saarnaan jiray gabdha kale kuu bedelay, Daahirow.
Adiga adaa fursad kala qaadaysa.
Macna waa haywe orna wad in adeer.
Iyo fursad ceshanayo annagaa nolosha
Qadarow, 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 horena wadee.
Marka waxaa weeye muhiimadda waxaa weeye
Hadda maya, nin walaashii ee dhabteena ku oynaysa inuu macnaha nacaayo macquul maahan dee. Waa weli xushmad baan samaynaynaa.
Adiga inaa oydaa wax yar ka dhimo naftirkaada.
Hadda hadda Guutaalow taabat. Bismillaahi raxmaan.
Ne horta fiiri, horta waxaan gabdho weeyaan, gabdhahan aniga lama sheekaysay, may maqasha adigu niyo mid baan kuu sheegayaa, laba xeer samee, fiiri.
Guutaalow, idinkoo dhan ficta maxaa u tihiin?
Dee waxaan oo dhan wada oynaya, maxay ahaayeen adeer? Waxaan wada furoranaya, gabdhihii baa ka fiicnaa, gabdhihii soo saar. Magaca Ilaahay oynaya, raxan mudka geli adeer, dhegeyso marka.
Gabadha dhihi lahaa ninkaa ma dhahna.
Dee Aabbaha baan la hadlaynaa, muudka gal. Aabbaha baan la hadlaynaa, muud gal. Aabbaha baan la hadlaynaa, muud gal.
Aqliga aa wada waxa
Aabbaha baan la hadlaynaa, muudka gal.
Meesha adigu aad jilbahana soo hoos fadhiisatay baa.
Aabbaha baan la hadlaynaa, muudka gal. Muud gawra.
Adeer, aabba Aabba meeshaan ma Hadalka soo kufiniyo, hadalka soo
Muud gal. Aabbaha baan la hadlaynaa. War muudka gal naadeer, warnaa muud gala.
Adiga baan hoos fadhiya walaasha inay hoos
Dee muudka gala. Miyaan ku caynaa marka? Miyaan ku caynaa marna? Muud gal.
Hadalka soo kufi, soo kufi.
Ma dhaqan jibiyo jibiyo kuray muud taa weeyahay.
Gabadhaadiyaa u diiday inay meesha imaado, adigaa imaanaya.
Dee muudka gal. Adiga muud gal. Gabar haddii laga sheekeeyey saay baan hoos fadhisaa, muud gal, muud gal, muud kuray. Maanta ma ka aamusanahay gabar hor dhigaysaa kaa muud.
Walaashay ma keeni.
Muudka gal, muudka gala. Gabar baa ka sheekeynaysaan, isaay baan hoos fadhida daar aan haynaa, muud gala.
Hadda meesha waa maxkamadda.
Dee muudka gala, carab baa hooyadiin dhashay, maxaa waxaan ooyaya?
Meesha waa maxkamadda.
Nin baynu kala garqaadanaynaa, muud gala.
Maqlaysaa, Gutaalo?
Odaa dhegeysana, odaa dhegeysana, mudgala.
Ay sii daadaaro.
Warina cod ma dhegeysanaya anigu, intaasaan ku oranaye waxaan ku salaamayaa niyo salaamullah.
Gabadha miskiinta dhiiqa gelisa.
Hay iska
Anaga hadda runta ku sheegayne, adiguna waa tahriib baa tahay, tahriibi cadcad iyo bandhabow iyo sambuusi inta la nacay baa Mexico, Maleeshiya kaa soo caysatay. Adigoo tahriibaa oo Muqdisho ku dhuumanaya oo joodari madaxa ku sita oo Maleeshiya lagaa soo tarxiilay oo wiil dhigkaaya kaa soo cayriyey baad Muqdisho ka bootaynaysaa oo gabar maskiina oo ummadda Soomaaliyeed fologarayseen tunka ku qaadanaysaa. Nacala aabaa ku yaale bituyu bituu dhalay. Annagaa dagaal kuu galnay, run baan u.